Wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo u dhexeeyey ayaa dib u dhac uu ku yimid, waxaana lagu balamay muddo toddobaad kadib, sida uu kusoo waramayo Boqore Axmed.
Wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo oo loo ballansanaa inay kulmaan labada dhinac 17-ka bishan aynu ku jirno, sida ay iskula qaateen kulankii dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa la sheegayaa uu dib u dhac ku yimiday. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta kooxda Khaatumo, balse warar xogogaal ah oo TV-ga Somali News ka helay labada dhinac ayaa sheegaya in ay wadahadaladaasi dib u dhaceen muddo toddobaad ah, kuna ballameen in ay mar kale isku arkaan dalka Itoobiya, oo kulankii hore ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Dib u dhacani ku yimiday wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ee loo ballansanaa inay heshiis ku kala saxeexdaan 17-kii bishani oo shalay ku beegnayd ayaa la sheegayaa in ay sababeen cudurdaaro ka yimiday labada dhinac, kuwaasi oo la sheegay inay isla qaateen in muddo toddobaada ay dib u dhigaan si ay usoo dhammaystiraan arrimahooda la xidhiidha wadahadalada iyo heshiiska la sheegay in ay kala saxeexanayaan. Kulankan dib u dhacay ee Somaliland iyo Khaatumo ayaa ah kulankii saddexaad ee ay yeeshaan labada dhinac oo la xidhiidha arrimaha nabadeynta bariga Somaliland ku howlanayd muddooyinkii u dambeeyey, isla markaana ay kooxda Khaatumo oo muddo dheer Somaliland kasoo horjeeday aqbaleen in ay Somaliland la hadlaan, rajo fiicanna laga qabaa in ay kooxdaasi nabadda qaataan oo ay Somalilandna ku biiraan. Waa Boqore Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.